Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo markaa mid khaasa inoo ah oo aan raba inaan kusoo qaato xaalad cusub oo hadda soo korodhay iyo horgalladii oo markaa maalinba maalinta ka dambaysa iyagu kasii tiro badanaya intii hore ee ay markaa ahaayeen. Oo horgalladani maxaa ay rabaan? Horgalladii ayaa iska soo horjeestay marka, oo waxa ay rabaan in ay kala dacwoodaan iyaga oo ay markaa u daaran tahay la dhegayso.
Macnalawe manka beelay mufadisa iska doontay ma metelo bulshadeenna, ma metelo, ha maqnaado.
Allah raxmee Saado Cali heesta ay qaadaysay iyo nimanka ay mukulaalaha wax leefleefa ay ku sheegtay iyo iyagii oo markaan dumarba la socdaan. Waa horgalladii oo dumar iyo ragba ah, markaas iyagii ayaa kala dacwoonaya. Waxaa sii dheer oo markaa aynu kusoo qaadan doonaa horgal kale oo isaguna markaa beeshii Faqashini kasoo jeeda, oo qodobkeennaba aan rabaa markaa inaynu ku bilaabanno, oo isagu markaas meeshii ina koore oo kale ka taagan beeshii Faqashini, magaaladii Hargeysana jooga, oo markaa isagu Muuse Bixi ka qaraabta ama kabaha u leefleefa, oo maalintii shalay ahayd isagu afka furtay. Oo horgalkaani marka maxaa uu taagan yahay oo yaa uu ku dhegan yahay? Horgalkaani waxa uu ku dhegan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadalkii ayaantii dhoweyd uu ka hadlayay. Horgalku hadalba waxa uu ka bilaabay: "Annaku beeshii Faqashini ayaanu nahay, Garaad Jaamac Garaad Calina nama matalo, mas-uuliyadeennana ma qaadayo, afkeennana kuma hadli karo," isaga oo markaa leefleefaya Muuse Biixi iyo nimankii Heeganaas Dheer. Horgalkaani marka waxa uu sheegay inuu yahay jiif caaqil ama caaqil ka soo jeeda beeshii Faqashini. Waxa uu dhahay Garaad Jaamac Garaad Cali annaku raalli kama nihin in uu Somaliland inta uu naga kaxeeyo uu Puntland nagu dara. Marka waa hadalladii iyo xumaantii dadku ay ayaantan dhowrkii beri hadda lasoo dhaafayba ay wadwadeen, tii ayuu soo qaatay. Hore ayaa uu markaa garaadkii kasoo ataagay isaga oo wata magacii Somaliland. Waxau dhahay Laascaanood wixii laga waday hadday caddaatay. Waa yacni wixii Laascaanood laga waday iyo qorshihii la rabay ayaa hadda caddaatay. Waa jiif caaqil Cabdikariin Maxamed Obsiye, isagu markaa sheegtay inuu yahay jiif caaqilkii beeshii Faqashini. Bal horgalkan horta hadalkiisa aynu isla aragno.
Anigoo ah caaqilka guud ee beesha reer Faqashin, kuna hadlaya afkayga iyo afka beeshayda, suldaankana ku matelaya, waxaa ka soo asboonaaday gobolkan oo deegaankan ka soo jeeda Garaad Jaamac Garaad Cali baa in waxaa miidiyaha la wareysanaya oo burburkii uu geystay Laascaanood halbowluhu ninuu maqan yahay ay lugahareertaalo aan oogta soo roganin baa uriyey baaruudiya bogamaan ogta iska rogahayna fulimo. Aniga beel ahaana dee iguma matelo mas-uuliyad Garaad Jaamac Garaad Cali, wakaaladu iga hayo oo aan de wakiishada iguma matelo. Laba qoysoo xigaala baanu nahay oo deegaankaa laga dhexeeya iyo gobolka, igamana aanu sheegin aniga beeshayda toonna dadka uu ku gorgortamayo ee Puntland ku darayo. Maalintii uu soo galay Laascaanood, dadka deegaanka dega intii wax garanaysay ee ka hadashay arrinta oo uu ka mid ahaa senaraalka Mahad Cabaashi, waxaa loo adeegsaday kuwii cid ugu xigay oo la ogaada wixii ka dhacay, wixii laga waday iyo wixii qarsoonaa ee siyaasadaha maantay dibadda yimaadeen ilaa yubdada intaan leeg. Kii garanayana wuxuu ga hadli waayey oo balbiyadhaca ha la ogaado, kii ka hadlayna waa laga garaysan waayey oo dadka deegaanka dega waa ka garaysan waayey.
Horgalkan sheegtay inuu jiif caaqilka yahay, horta isaga iyo Mahad Cambaashaba waa isku mid oo lama kala jecla. Meeshuu Mahad Cambaashe taagan yahay ayaa uu isna taagan yahay. Sheekadan mana awaalka iyo beentan markaa la abuurayo ee ninkii Buurmadow uu ka dambeeyo oo dadkiina la rabo markaa in beenta loogu sheegay iyo Garaad Jaamac baa Puntland ku wada dadkii iyo waa sheeko maalayacniyo meel soko taalla markaas. Waana horgalnimada marka hadda uu Garaad Jaamac ka hadlayay iyo hawsha socota ee la rabo dadkii in lagu kala dilo. Garaad Jaamac Garaad Cali inoo sheegay hawshaan inaysan ahayn mid yar oo mid qoto dheer ah, oo tallaabadooda koowaad ee ay rabaan marka inay qaadaan ay tahay in dadkii ay beelbeel u kala kaxeeyaan, kadibna hawshooda ay markaa qabsadaan. Balse filim walba oo ay wataan waa la fahmay, wayna cad tahay, cidna horta hadalka yeeli mayso. Faqashinna waa madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State, horta iyagaa ahba, iyaga iyo Dhulbahante iyo inta kale ee markaa la degtana Khaatumo State iyagaaba iska wada le oo cidna kama lahan. Balse horgalow adigu meeshii aad ku dambayso ayaanu arki doonaa. Horgalkan Faqashini halkaas aynu uga tegaynaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato naag horgalad ah. Horgal haddaad maqli jirteen.
Hadda xaaladdu waxay maraysaa naag markaas horgal ah oo horgalkii ina Koore iyada ku dhegan. Oo talow naagtan horgaladii ina Koore maxay ay ka rabtaa, ay ku haysataa? Waa sheeko aad iiga yaabisay ee bal aan isla aragno.
Ninka la yidhaha Saleebaan Cali Koore ee wasiirkayga ah, wasiirkayga ayaan wax ka tirsanayay, labadayada ayaa wax naga dhexeeyeen, sidaasaan aanu cabanayay, laakiin waa la bedelay. Markaa aniga Saleebaan horta waa wasiirkaygii buu ahaa, wasiirkaygina waan ka dhiganayay maanta. Laakiin hadday maanta waxaan dareemay guilty inaan ahay oonan maanta haysanin, anigoo intaasoo dhan aan dhex taagnaa Somaliland, wasiirkaygina uu yahay, waxaan dareemay inaanan maanta uu Saleemaan Cali Koore uu, maxaan ku idhahdayey, aniga aan cagta hoosteeda igeliyey. Ma aha imika in meelaha lagaga sheekeeyo waa caynkan iyo caynkan. Anigu gabadh Hargeysa ku dhalatay baanahay, gabadh bari ka soo jeeda Dhuma iyo Dharkayn baanahay, gabadh Hargeysa ku dhalatay oo tolkeedna halkaa joogo, reerabtigeedna halkan joogaan baanahay, oo labadaba ku tiirsan. Baahi iyo gaaja iimay geynin, laakiin waan qiimeynayay.
Waxaa la yaab badan horta naag horgalada haddii aad maqli jirteen waa tan. Waxa ay markaa is haystaan oo ay ku dhegan tahay waa horgalkii kale ee markaa ina Koore. Horgal horgal dacwad ka ah oo weliba naag horgalada oo horgalkii ugu weynaa iyad markaa dacwad ka ah. Cajaa'ib! Yacni horgaladii xishoodkii inta uu ka tegey iyagii ayaa hadda kala dacwoonaya. Wax la arkay oo la maqlay maahan, bal aan isla daawano.
Oo waan quweynayay oo waxaan isiri waa wasiirkaagii, laakiin maanta waxaan ogaaday inaan wasiir reerkaygina ii joogin, wasiir aan u dhaxay oo reerkaygina aan ii joogin. Labadaasaan ogaaday. Hadalkana ma aha in suuqa lasaa loo walqiyo la yidhaa Caashi madaxweynihii iyo Kulmiye ayay ka hor timidoo waa sidanoo. Halkaa waxaan u fadhiistay maalinta waxaan ninka walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa sarbeeb baan ka dhigay, laakiin waa la fahmi waaye maanta. Laakiin anigu waxaan ka soo jeedaa meel Dhuma iyo Dharkayn la yidhaah. Beerahaygu waa Xagal oon ku dhasho, Hargeysaan ku dhex dhasho, intaa ku leekaaday oon deganahay. Codka meel kastaba waan ka keeni karaa, taana waan ka keenayaa, taana waan ka keenaya, horena waan uga keenay baarlamaankiina, halkaasaan ka keenay madaxweynihiina, ilaa bariya waxaan ka keenay, ilaa Jiidali, ilaa maxaan ku dhaha Fiqi Fuliye. Halkaana waxay ka soo jeedaa, maxaan ku dhahdaa, inantaydu halka laga soo jeedo waa la ogyahay. Dadka imikana nabadgelyada ku baaqa, markii horena nabadgelyada dhaliyey een magacoogana maalintii hore sheegay, imikana iyaga Somaliland ku hadhay oo beesha Nali Axmed maalintii horena san intii horena iyaga halkaa.
Haddii aad maqashid xishoodkii ayaa dhammaaday, waa noocaas. Marka horgalnimadii inta ay dhaaftay another level ayaa ay maraysaa, oo gabadhaas hadda ama hooyadaas aad u jeedid iyo horgalkii kale ee ina Koore hadalkooda miyay isqabaan, ma waxbaa ka dhexeeyey? Horta ma fahmin hawsha marka labadooda ka dhexaysay hawl yar maaha, balse waa horgalkii oo horgal kale ka dacwoonaya. Dacwadoodu marka qaabkay u dhacday iyo waxa isku haystaan intaynaan uga gudbin, beeshii ay ka dhasheen ayaa ay marka bannaanka soo dhigeen. Taasaa ceeba. Marka maalinba maalinta ka dambaysana waqti waxaa muuqata horgalladii waa ay sii badanayaan, oo hadda naagihii ayaa kusoo darsoomayba. Waa horgalada aynu hadda u jeedno oo horgalkii ina Koore ka dacwoonaysaa. Waxa ay ina Koore marka uga dacwoonaysaa maxaa ay tahay? Isaga laftigiisu sheegay qaabka ay gabadhaas uga dacwoonaysa horgalada ah ee ina Koore ay ku haysataa iyo waxa ay isku dagaalayaan. Waa tan ila dhegeysa marka.
Somaliland iyo Subeer Awal isku miisaan bay ahaayeen. Marka qofku ka yimaado bari ama wafdigu bari ka yimaado, wuxuu u iman jiray reer la yidhaahdo Subeer Awal. Markay 10 maalmood wadwadaan oo yaro qadaysiiyaan oo dharka u bedelaan, markaa kabacdi baa ina Cigaal loo geyn jiray. Lacagtii ugu horreysay ee dalka Somaliland lacag shilimo loogu sameeyey Somaliland shilling $4 milyan bay ahayd. 4ta milyan oo dollar ayaa lahaa? 4ta milyan ba Habar Awal baa lahaa. Waxaa intaa soo raacay waxa yar ee Berbere laga keeno oo ah markaa meel qoys faraha ku hayay oo ina Cigaal loogu keeno ciyi ayaa loo qaybin jiray dadka, oo jawaan cad ina Cigaal loogaga keeno Berbera, jawaan cad oo uu Muuse ku keeno xaajiyadda jabtay.
Sharafi dhimatay, waa ceeb iyo dhiiqa ayaa la dhex taagan yahay. Waa aynu maqlaynaa horgalladaasi waxa ay horgalkaas kale ku haysataa waa ninkaas xitaa Somalilantii uu markaa la joogay ayaa uu horgalnimo Kasi kala dhex shaxaaday oo wuxuu taagan yahaybu waxaa Somalilantii kale kaba mug weyn oo ka cunto badan oo lacag iyo cunto iyo jiifba ku siinaya iyo isugu kaa daraya howlo kale, waa beeshii Habar Awal ayaa u taagan yahay. Horgalkan marka ina Koore iyo horgalada ah hawshooda inta ay ka tagtay Somaliland ay dhaaftay ayaa hadda waxay isla galeen in ay beeshii Habar Awal gooni u kaxaystaan. Kuwa wax loo adkaysan kara maahan. Videogan iyo horgaladanna waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo ayagu istaahilkoodaba ah wixii ay Saado Cali ka dhahday oo ah xaqiiqda ay markaa ku taagan yihiin. Intaan isugu imaan doona videogan iyo video ku xiga iyo wixii update nagu soo kordha, insha Allah, waxaan idin leeyahay aan idinku sagootiyo Saado Cali iyo heestii Mukulaasha ee horgalada loogu talagalay.
Tirsan mayno, looma baana, miisaan male, ma danayno. Mukulashu meelaheeda ha midhabto, mukulashu marba gees hawdhu yeesho, mukulashu marba gees hawdhu yeesho. Mukulasha midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan.